Jihaad dheer buu noqonayaa, waa la isku soo laalaabanayaa, waa la inagu soo noqnoqonayaa, waana xajisanaynaa meesheenna insha Allah biidni kariim, waadna ku guulaysanaysaan. Guul iyo gobonnimo. Raxiim, salaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. May maqashaan? Maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, ilaah bay mahad dhan u sugnaatay. Sida cuqaashii iyo culamada u horreysay sheegeenba, wax Ilaahay loogu mahadiyo iyo guusha aad noo soo hoyseen haddaad tihiin ciidamadiinan iyo kuwii kale garabbihiina joogayba ee tolkiin. Farxad aad iyo aad u weyn baa runtii ilaa iyo maalintii Jimcihii aan ku tamaashaadaynay all over the world, adduunyada oo dhan, hadday Nairobi noqoto, hadday Maraykan iyo Kanada noqoto, iyo waddanka gudihiisa oo meelo fara badan ah. Soomaali weyn oo dhan baa meel kasta ay joogtay inooga dabaaldegaysay guushaa shalay Jimcihii aad soo hoyseen. Albert waa taakiidinaya guushaa shalay Jimcihii Ilaahay idin siiyey. Markaad isweydiisaan, nimanku way naga hub badnaayeen oo taa maanta ku taamaysa waa toodii. Xeelad dagaal iyaa inaga badnaaba laga yaabaa, ma taagtiri hadday noqoto. Isweydiiya, maxay nimanka meelay ee jabka intaa laydinku soo gaaray? Hal midun baan odhan karayaa, taasoo ahayd cadho Ilaahay. Garan garan baa waa wuxuu iga sheegay waagii xaggaa ka dagaalamayeen Kismaayo xaggaas ayaa wax loo qabtay oo meelaan xabadyo ka dhacayn bay askartii moodaya inay xabad ka dhacayso cararayaan. Nimanku iyagaaba shalay idiin soo qaxayay qaarkood. Waxaanay dukayga maqlan baa laga yaabay inay iyagu maqlayeen. Madaafiic ayaan ridan baa laga yaabay in xag malalahi Ilaahay kaga ridayay. Oo markuu Ilaahay la dagaalamayo kama guulaysan karaan. Taasina waxay ku iman kartaa waa cadho Ilaahay iyo dulmi. Dadaa bada intaas baashi lagu socotay iyo ilaa Jimcihii oo aad gaadheen xuduuddii iyo Guumays iyo Oog dusheeda, dad badan baa go'aansaday in laga aarguto intii ay nagu sameynayeen iyo in ka daranba lagu sameeyo. Laakiinse ballan Ilaahay baan la galnay haddaan nahay ismada iyo waxgaradka deegaanka in wax dulmiya aanaan samaynin, Ilaahayna naga qabto. Maantana iyadoo guushii Ilaahayna siiyey, fadligeeda Ilaahay ugu xamdinaqayno, ugu shukriyeyno, waa inaan mar kastaba xasuusnaanaa inaanaan iyaga la mid noqon oo dulmigay nagu hayeen mid la mida iyo mid u dhow midna aynaan geysan. Maanta waad guuraysaan, meel kale tegi maysaana, deegaankiinni baad tegaysaan laynaga haystay. Laakiinse maanta aad xor leedihiin ood xor u tihiin. Laga yaabo inay idinku soo dhowaadaan dadka daaqsimaha ama reer baadiyaha ama deegaanka degan ee ka soo jeeda beeshaas Isaaq. Waxaan marka idinkula talinaya, idin xasuusinaya inaad idinku aad mas-uul ka tihiin amnigooda, aan lagu tacadiyin. Ayadaan xasuusta kuweynii la barakiciyey ama la dilay ama la xasuuqay Oo idinkoo ugu xamdinaqaya Ilaahay guusha idina siiyey, ugu sadaqaysanaya, aad ku haysaan wixii xaq inoogu lahay inaad siisaan. Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay shar oo dhanna ha idinka hayo. Insha Allah difaac baynu xidhanaynaa. Hore waa rag jabay, wax kastaba u diyaargarow, laakiinse wax xaddaafa mar kastaba waa ka taagnaanayna insha Allah biidni kariim. Dagaalku waa laga yaaba inuu jimcihii guusha lagu kala gaaray, laakiinse guushu ma aha maalinta dagaalkee, guushu waa hanashada ama haysashada waxaad ku guulaysatay. Maanta innaga gacanta inoogu jirtaana oo laynagu imtixaamayaana waa sidaynu u ficiltanno ama aynu u dhaqanno oo loo dhaqanno iyaga. Taasaa markaa kale sheegaysa inaynu nahay dad guusha ku habboon, inaynu nahay dad sidoodoo kale guusha Ilaahay qaad ku siiyey, Ilaahayna waa naga qaad karaya. Marka Ilaahay baan ugu shukrino, ugu xamdi naqno wanaaggii badnaa eed hayseen iyo muddada aynu baashin ku socotay aad sida iyo dhibaatada dhan usoo marteena. Insha Allahu khayr badan baa idinka dambayn doona, dowladdaa idinka dambayn doonta, xuquuqdaa idinka dambayn doonta. Kolley ma gudi karayno abaalkiina intayna ka dhimatay, intayna u dhaawacan, intiina maanta meesha u joogtada ee u taagan weli difaacii ee naftooda u huraysa. Marka insha Allah hadalka dheerayn maayo, waa meel dabayla. Allah idin barakeeyo. Dee geedina waa jiro, safar baa jiro, safarka inta badan waa la shaxaadaa. Annaga maanta la saarantaan badanaya, anagii cuqaasha insha Allah biidni kariim, annagaa la baraya qabna maanta. Idinkana Allah idin barakeeyo, meesha u socotaan Alla nabada idinku gaadhsiiyo insha Allah biidni kariim. Guushana mar kasta xaggiina weeye, taa ku xisaabtama. Intayna dhimatana Allah u naxariisto, intayna dhaawacana Allah u boogadhayo. Kuwanii dhibaataysan ee maanta banaanada u qaxayna insha Allah biidni kariim iyagoo si dhaqsaha guryahooda ugu soo laabtaan rajeynayna oon ka shaqaynaynaa. Idinkuna maanta difaaca inoo xidha, difaaca inoo adkeeya, cidna ha ka qaadinina inay hawsha tan ay tahay in lagu kala tegey.